Ururiyey gawaari yar waxa weye dabcan jiib ah waa leeyahay meydka baktigan kaaleya waxa weye qaata ama baktigan naga aas.
Waar Ugaas, waan ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan isweydiinaynaa haddaba.
Waa bariisyo hilib baan ka dharagnay haddaan Habar Jeclanahay.
Dhegeyso walaalow, waxaan qabaa eega dee dhegeysta, may maqlaysaan? Waa markii labaad ku soo celiyey. Waxaan isku dayaynaa dadka kan isdilaya. Waxaynu ognahay saddex mar in nimanka kani ay libi sareeyeen. Ilaahay xaqa iyo baadilka wuxuu quweeyey xaqa. Waa in qofka muslimka ah xalaasha lagu dhalay uu taa xoojiyaa. Mar kaste xaqa ayaa sarreynaya. Waxaan isweydiinaynaa nimankani gamcoodu ma maran yihiin? Ma marnaa?
Waar niyo maanta wallaahi marka runta kuu sheego Ugaas heedhe, la haddaan Habar Jeclo ahay heedhe, laa xaq baan rabnaa. Shalayto haddaan guulaysanay sidii niyo kale heedhe baan u celebration baan galaynaa maanta. Maraq iyo bariis iyo hilib baan maanta ka dharagnay.
Marka ma qof muslima oo dhintay baa u hilibeynaysaa u maraqaynaysaa waxa weye wax u cunaysaa miyaa?
Shalaytana maraq iyo bariis iyo hilib baan ka dharagnay. Wallaahi bilaa meydkiinii meel kasta Telegram daawo.
Waxaynu ka hadlaynaa sikiyo matalan iminka waxa weye Dhulbahantay iyo qolaha qolyahan kale waxa weye dabcan dhinaca kale kasoo jeeda ee Saaqo.
Aan kuu sheego mid heedhe, markii hore waan ka soo horjeeday heedhe inaad Dhubahante dagaal loo galo. Markuu Dhubahante libintiisii gaaray heedhe, wuu istaagi kari waaye. Wuxuu islahaa heedhe maalin kastaba waa ciid, maalin kastaba ciid ma noqonayso, ma garatay? Marka fahma wax dhulkaagii waa haysataa, Laascaanood, Buuhoodle waa haysataa, maxaa la warwareegaysiin? Aniga shalayto aniga ciid bay ii ahayd. Haddaa waxa ku hadlaysiin aniga 20 nin baa iga dhintay.
Maxaa yaa sababay ciid kuga ahayd waay?
Sababta ciid igu ahayd meydkiiniba darajo iyo nuuro afcas baa ku dul jaasisay. Maxaa ka hadlaysaa?
Waa say wallaahi qof caadi u yeer Ninkani say wallaahi weeye, waxba ma kala yaqaan.
Telegram ma daawatid?
Aad baa umaadsantahay.
Qof caadiya bal u yeer.
Se wallahi ma waa oromadii la qarameeyey weeyaan Isaaq qaar
War ninkani af Soomaali ma yaqaan. Bariis buu ku leeyahay. Maxaa bariisa raggii baa warmuud baa dhulkii
Anaa runta kuu sheegaya, say wallaahi igu sheeg, anaa lacagta dira, anaa lacagta dira. Sug, runta isku sheegno, runta isku sheegno.
Sakiw
Hadda bakti baa la gubi laayahay. Kaalay kuwa lacagta u dirdhay, kaalay soo gurmud.
Sakiw Balkaada abarkaadi gijiyo.
Waar sug, garaadkaagii ma hadlay? Haa mise maya? Garaadkaagii ma hadlay?
Aniga isimkaygu ma hadlinay, idinkaa ismadiina qayliya.
War Sakiw balkaadi.
Waxaan qabnaa maya qolyahan eega
Haddaba laba mid, laba arrin iga jawaab. Sulub.
Muud gal.
Waxaan qabaa qolyaha Isaaqa kuwa caaqilada ah ee wax fahmi kara macnaha inay soo galaan meesha tan insha Allah.
Ugaasow, may maqashaa?
Aad iyo aad inay fikir qaadan karaan inay dadkooda waxa weeye dabcan gacanta ka qaban karaan ha isku dayaan.
Ilaa hal mid baan rabaa, hal mid baan kuu hal mid baan kuu sheegayaa meeshaa lagu jabay.
Aad iyo aad.
Above 20 isin ka badan oo ilaa Isaaq ilaa Ceeri Gaabane waa maanta Isaaq u hadlay oo colaad ku baaqay. Hal isin oo Daarooda ama Hartiya ama Dhulbaantaya meel soo fariistay oo la yaqaan oo ka hadlay ma jiro meeshaas.
Oo dhab ah markaa oo waxa weye jira oo social media soo gal soo ma?
Seriously.
Laakiin nabad baa baryaysay, nabad maxaa ka baryaysaa?
Haa, kulligood.
Ikaadi walaalow, ikaadi adoo raalliya nabad maaha dee nabadda waxaa futadaadii bay qaawan bay adiga amiirkaaga.
Annagu nabadda waa ku xajiimoonaa. Marka waaba ku xajiimoonaa annagu haddaan Dhulbaantanahay.
Horta kaale waxaan weydiinaya nimanka kan, ikaadi walaal, adoo raalliya, ikaadi ikaadi.
Wallaahi tollahi maanta bariis iyo hilib baan ka dhargay, bariis iyo hilib iyo maraq.
Fiilka waxaan jecel lahay nimankan kan iyo doorka ma maqlaysaan aniga?
Darajo Darajo iyo nuuro afcas baa ka badisay.
War ma maqlaysaan aniga?
Darajo iyo nuuro
Ma maqlaysaan?
Waaryaa
afcas.
Maqal ma jiraa?
waaryaa waaryaa waaryaa, ninkaagan Telegram ka hadlaya, car hadda waxaad ku qortaa Darwiish TV, ku qor Telegram.
Ikaadi walaal, adoo raalliya, may fahmaysaan? Waxaan qabaa dadka maaquulka ah ee beeshan Isaaq u dhashay ee wax fahmi kara inay soo galaan.
Qof macquula u yeer, qof macquula.
Haa, cadiifadu eeg matalan raganimadu marka qaar waxay ku siisaa qoorta dhigo, marka qaar waxay ku siisaa mataqaanaa maanta maalintaadii maaha, isqari oo waxa weye cala alaqal waxa weye wejigaaga ummadda ka qari. Ma fahmaysaan? Waxaynu ka hadlaynaa sulux waxa la idhahdo isku soo dhoweyn. Waxaynu ognahay rag qaawan oo Isaaqa dee haa oo Habar Jeclaa oo meydkoodii la wado gawaari sida kiishashka lagu rasaynayo. Waxa weye xataa nimanka kan ma isqaawiyaan, ma isqaawiyaan markay dagaal galayaan, maama dharkaa laga saartaa. Waay maxaa sababa, maxaa koosgareeyey? Waynu arkaynaa. Waxaan jecelnahay markaa qofka muslimkee noocaa loola dhaqmayo in karaamo uu yeesho, cala alaqala xataa waxa weeye aynu aqal celino la dhaa wararkaaga joogde reerka adiga ma jire.
Waar meydkii xataa kuwa isku kaashay baa ku jireen iyow bijarada soo eg.
Anaa Ugaasow, may maqashaa?
Wallahi seven aad u adag, aad iyo aad.
Waxaa keenay
Ugaas, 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 waan ku salaamay.
Oo kaale markaa maamami isagoo dhintuu sukaa jimiya.
Dee isagoo nool buu bilaabay, markaasuu markuu dhintana kusii daray intii kale.
Marka la qabanayo isku kaadsheniyo in maxbuusaan loo qabanayo mooday, ma garat.
Neo balkaadiya waa baliyarkaadiya waa nimaya. Horta caqli inaan ku yar hadallaa fiican oo dee kulley caadifadu macna ma keento. Runtiina kuma faraxsanin wiilal Isaaqa oo mataqaanaay meydahoo la xidhxidhan gawaarida fuqooga lagu xidho. Kuma faraxsanin kuwa Dhulmahantaana.
Sidaa iyo kadaaligeed in baabuurta fuqooga lagu xidho kuma faraxsanin. Wiilasha Soomaaliyeed ee dhimanaya inay macno ku dhintaan oo ay wax Soomaali macna u soo kordhinaya ama sharaf iyo karaama ku jirto ku dhintaan baa ya qurux badan. Dhiigga qofka baniaadamkii qiimu leeyahy, Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay. Annagu daahirka ayuun baanu xukumi karraa. Waxaanu indhaha saarnay oon arkaynay wiilal Isaaqa oo gawadhida turiskooga laga soo laadlaadiyey oo meydaanu arkaynay.
Aad iyo aad wallahi.
Wayna dhibaysaa, ma aha waxaan ku farxayno. Caqli dhaama kaana ma hayaan Isaaq, waayo waxaan arkayey sidaa uu ninkaasi sheegaya salaadiin fara badan oo Isaaqa oo dagaal ku baaqayaanu arkayna oo le gala dagaalka.
Aad iyo aad. Oo hadda inaad arba Oo dhab ah, oo hadda inaad arba oo dhab ah.
Dagaal baanu galaynaa. Oo dhaba, oo dhaba. Waxaanu arkaynay salaadiinta Dhulmahanta.
Tahay nimanka kale eeg haddaba macnaha dagaal waa ku baaqaan, waa in badan way sheegaan, laakiin waay baa nimanka degta lagu sitaa, meydkooda degta lagu sito baan arkayaa.
War hal mid baan war hal mid baan
Ma riyey, waa riyo ku nool, waa been ku nool. Ukaadii waaqiciguma noolaa, waayo ummaddani 34 sannadood bay beenbeen ku noolayd, beenbeentii bay weli wadaane. Waxaan arkaynay salaadinta Daaroodka ama Dhulmahantaa oo iyaguna war nimanyow nabad, rag habartiina u tuyo walaalo wuxuu ku dhaamo maanaan arag ay leeyihiin baanu arkaynay. Caqliga daahirka ah ee caafimaadka qabaay wuu kala xukumi karaa labadaa nin, nimankaa dhinacaa ka soo hanjabayay ee dagaal ku baaqayay dhiigga iyo nimankaa Dhulmahante ee leh warniyow nabad baa caana macaan, nabadaa naasla nuga leh.
Waa kaas Wallahi waa ka Aad iyo aad.
Caqliga daahirkii waa kala xukumi karaa. Waxaan aaminsanahay waxa afka dadka ka soo baxaya, labada darifees haya afkooga ka soo baxaya markaan eegno, waxaa noo muuqata adiyad iyo edebdarro fara badan, fara badan, fara badan inay ka muuqato dhinacan qolyahan Burco, waayo dhulka iyo ciidda ay ku dagaalamayaan waxay sheegayaan, ay markhaati furayaan iyaga laftoodu inay ciid Dhulmahanto tahay. De waxa geeyaba aliyada, wixii geeya, waxa geeya ee halkaa ay xabad uga ridaan ay wiilashooda ugu dhammaadaan baa adiyad ah, waayo dhul aanad lahayn aad adu qiraysa inaanad lahayn dhulka, maxaa ku geeyey? Waxa ku geeyey muxuu yahay? Waa edebdarro keliya, waa edebdarro waxa ku geeyey. Ogow, si xun baad ugu dhimanaysaa haddaad ku dhimatana, weliba cadaabtaad iyaa tegaysaa, waayo daalin baad tahay, daalin.
Waasow, malay maqlaa?
Daalin. Xaqa iyo baadil, xaqa iyo baadilkuna ma isma hor fadhiistaan.
Qof hadlay walaal.
Aniga.
Aad iyo aad.
Xaqa iyo baadilku iskama hor yimaadaan. Hadday iska hor yimaadaanna mar walba xaqaa guulaystaa. Waxaan ku baaqaynaa nabad. Qolyahan reer Burcana idinkaa sheegay xataa Burco inay leeyihiin Dhulmaanta, iskaga guura oo Berberiya Hargeysa u guuraan leenahay. Berberiya Hargeysa meelahaasaad leedihiin inagu u guura, haddii kale buurihii fuula.
Waxaa oo kale Amiir xagee noogu soo wadaa? Xageed noogu soo wadaa nimanka?
War may maqashaa waasow? Hal mid baan dhahayaa. Malay maqlaa? War malay maqlaa?
Aad iyo aad. Khadka ka xun walaal, adigu Laascaanood ma joogta adigu?
Maya, ma jooge.
Soo dhow haye.
Dhiyow, si fiican malay maqlaa?
Sideed xalka u aragtaa? Sidee xalka u aragtaa? Hal iyo laba solutionka.
Halka annagaa sheegin ummadda si fiican malay maqlaa?
Oo lagu maqlaya walaal, haa.
Ummadda waxaa jirta qayb xanuunka wax ku fahanta sidoodaba, moogta Ilaahay biniaadamka qayb baa waxa la yidhi marka wax loo sheegay fahantaa, qaybina marka labada dhagood la jaro oo madaxaan laga garaaco bay wax fahantaa. Dadka aanu gidayska dhaarto, dadka noocaas mid baa anagu haddaba caddaynaynaa oo aan cidna nooga daba hadlayn, cid ehela iyo cid aan uga baqaynaa aan jirin, Ilaahay mooye cid kale aan uga xishoonayn. 25-kii Agoosto annagoo aanu arkaynay waxaanu guul gaarnay oo waxay hayeenba ka waxa weeye maxaan ka diiranay, dhowr gaari ay la baxsadeen baanu maato iyo carruur badbaadinay iyo magaalooyin. Halkaa waxay la soo galeen sideed kaaro, hal midi kama baxsan iyo 12 beebe, isagana midi kama baxsan, tiknikana 200 baa lagala haray, waxaan 100 dhammayna waa la baxsadeen. Mid baan caddaynaynaa marka annagoo waxaasoo libana joogna oo wiilashayadii dhowr iyo toban kun oo wiilalkaa noo waxa weeye badraani noo yihiin, roobkuna noo da'ay oo dhulka iyagii joogna, haddii la isku dayay in lagu qasqashaado waxa weeye doorasho iyo waxaan jirin iyo dhaqdhaq iyo kibir iyo intii la issoo waalo qaad lasoo cuno.
Aad iyo aad. Waa eedayaan baad leedahay, waa eedayaan.
Maya. Wallaahi maya, isug isug gaasow, soo imaqaloy imaqaloy, soo lama oran iqariyoy baa ka dambaynaysa. Anigu waxaan sheegayaa iyadoon sirba ahayn oo lagu dhuumanayn, annaga wixii wiilal naga joogay ilaa Sanaag ilaa iyo waxa weeye guda Nugaaleed intaanu keeni karno waa keennay. Hub waxaanu idinka qaadanay iyo kuwii Ilaahay noo dhaliyay ilaa 80-kii iyo ilaa 60-kii haysanayna waa keennay.
Xiniyo waxaanu lahaynaa bartaasaanu saaraynaa bil magaalo aad leedihiin ilaa Ceerigaabaa ilaa Balli Cumara waa 22 magaale oo nabad ah oo guri lagu seexdo oo lagu soo laabto. Haddaa heshaan oo aad ku soo nabad gashaan, Soomaali waa na maqlaysaane, sida dumarkaanu xijaab bixiranayna. Bal ciddii naga ekin qabata ilaa hubkii aad haysateenna waxa weeye Soomaali hortood baa laydinku furta. Haddaan waxa weeye qayladaa iyo iswaalka qaadka ah ee waalanaad soo cunteen haddaan miyir ku dambayn xiniyahan ku jirna rag ma leh. Idinku waxaad barateen beenbeene, xanuunka iyo dhibka iyo annaga waaba noogu baxdaaba. Mushkiladdu waa wuxuu nagu soo laabta marka dhibi dhacdo.
Aad iyo aad.
Xaqiiqdu waa intaas. Waxba waa la soo weerarayo Soomaali halka celiyo waa soo dhamaanaysa taas all.
Ma jiraan, laakiin waxa weye dhinaca kale ummad Soomaaliyeed oo isxil qaamtay oo waxa weeye dabcan haa isu dayday bal waxa weye inay dadkan dhexdhexaadisa ama waxa weeye runtii gamcaha isku saaraan. Soomaali kale oo ka baxsan qolyahan ma jiraan weli? Hadday noqoto Soomaalidaas, hadday tan kale galbeedka ha noqoto, waqooyiya, lama hayo, soo maaha?
Maya, maya, maya. War meeshaan waa horta waa ugaaso waa ay maqashaan waan filaya.
Aad iyo aad.
Annaga kuwaa dadka noogu xiga ehelaanu nahay, dhibna ka dooni mayno, dadna la dhiba malihin oo Ilaahay awooddeeda waana siiyaanu dadku kibirno. Kibir Soomaali hadday noqoto horta cid annaga nooga kibir badan. Annaga intaanu kibir meel gaar waxaanu ku jabnayba lixdamaadkii waa kibir aanu waxa weye Soomaali la dooranay. Iyagaa ehel noogu xigo horta na qabanna maayaan, wanaagna nagu qaban maayaan, xumaanna nagu tari maayaan. Cid aanu maanta dhegaysanayno oo aanu shalay dhegaysanay, shal aanu dhegaysanay ummaddii Soomaaliyeed oo wanaag ka tirinaysay oo la yidhi ka jooga nimankaa maadaama ay jabeen. Maanta cid aanu dhegaysanayno cid kale iska daayay, cid aan Ilaahay aan ahayn uga baqi mayno niyo. Iyaguna xiniyoodaanu arkaynaa ama dumar ha iska soo hormariyeen kayshiliya wata ama iyagoo rag ha soo baxeen, taas all.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxa muuqata Ma taqaannaa.
Ogaas. Ogaas, mid baa ku daraya anna ninka inaad arkay adarkiisa baa adkaynayaa.
Anigaas bal ninkaa yar daan yar waa kulaamaya.
Ii kaadi, ii kaadi.
Dhulkaadi ninkaasa ka soo reeyay qarniyo barow ka ninkaas hare nini nani ba nani 7
Ma mid kaloo dhabeeca baa kana.
Or ama muud galniyo.
Ninkaad walaalo adoo raalliya, waxaan qabaa insha Allah waxaan isdul istaagi doonaa hadalka inakan waxa weye 16.
Inaadeer ogaasku aad baa kuu salaamaya raggaa horta laba dhir baa.
Siinaya walaal, waxaan qabnaa insha Allah ma taqaannaa in la isweydiiyo waxa ka dhexeeya nimanka kani. Gar bay ku joogaan, gar allay taqaanaa. Waxay leeyihiin anagu ma rabno inaanu banaysano dhiig walaalkayo qof muslin ah, laakiin qofkii joogsan laga waayo soo jeebsaa laga helaa. Waxa weeye walaal, Ilaahay iga cabso, Soomaali baan nahay, deris baynu nahay, gacal iyo xigaal baynu nahay, waa lagu joogsan waaye bay leeyihiin. Waxaynu arkaynaa guulo badan waxa weeye in Ilaahay gaarsii u siiyey, macnaha inay guushii makaniyeen kow iyo laba iyo saddexba. Ilaahayna wuxuu siinaya wax kale maaha.